Hambalyeynayaa ummadda islaamka dhammaan, gaar ahaan magaalada Qabri Bayax iyo dadweynaha aad arkaysaana sharafta leh. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan baan u hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaas ahaan ummadda muslimiinta ee dowlad deegaankeenna, siiba haddana degmadeenna Qabri Bayax. Waxaan idin leeyahay caafimaadku ciida, bashbash iyo barwaaqo.
Hambalyeynaya haddana hambalyeyn, hadda waxaan hambalyeynayaa muslimiintu meelay joogaanba. Ilaahay umuurahoodana ha sahlo, innagana intii dhimatay Allah u naxariiso, inta dhibku haysta Allah ka sii daayo. Qabri Bayax, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta inteeda kalena khayr baan idin rajaynaynaa.
Marka hore dhammaan muslimiinta iyo daafaha caalamka jooga iyo dowladaanka Soomaalida iyo dhammaan shaqaalaha cusbitaalka, gaar ahaan Qarbax, waxaan ugu hambalyeynaya Ciidul Carafo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhihi lahaa maanta waa maalin farxadeed, dadka masaakiinta danyarta ha loo gargaaro, ha la is ogaado. Dhammaan dhallinyarada magaalada Qarbaxna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anta bilkhayr dhammaantiin. Farxaddaa farxaddeeda kanteeda sida inaga ka wanaagsan Allah ina gaarsiiyo. Xagga waxaan ka salaamaya hooyada Xamdiye Maxamed, abay Maxamed Yuusuf, faamilkayga dhammaan deliga dibadda, idinkuna waa wada salaamaya.
Waxaan ugu hambalyeynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda kale Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha islaamka oo dhan, muslimiinta oo dhan baan u hambalyeynayaa, gaar ahaan Kililka Shanaad, gaar ahaan haddana magaalada Qabri Bayax. Muslimiinta inta muuqayga taqaana iyo maqacayga taqaana ayaan u hambalyeynayaa. Waxaa weeye aad iyo aad baana ciidda ciiddii dhexa Allah inooga yeelo, ciidda ciiddeeda kalena Allah ina gaadhsiiyo. Wasalaam.
Ummadda muslimkaa si guud, gaar ahaana muslimiinta Qaar Bayax baan u hambalyeynaya, iyo dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaanta Etoobiya ayaan u hambalyeynaynaa. Ciidan waa ciiddii dhexe, mataqaanaa waa ciid raysoo roob da'ay oo aad iyo aad mataqaanaa cadeedda iyo dhulku isugu soo baxayaan oo fiican oo qabo oo nafisa bay ahayd ciidani markaas.
Barakaatu. Magacayga waa Naciime Cabdiraxmaan. Waxaan xaggan oga halbaleynayaa hooyada iyo aabahay oo maxay ahayd dalka dibadiisa jooga. Insha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax iyo islaamku meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan munaasabadda ciidda la qaybsanayaa faamilkayga oo ay ugu horeyso hooyaday Nasre Maxamed Maxamuud iyo aabbahay, sidoo kale walaaladay iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii ciidan iyo ciido kaloo badan ee barwaaqo iyo farxad ku gaarsiiya Allah inaga yeelo. Sidoo kale asxaabtayda iyo dhammaan qoyskaba waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah daafaha caalamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dhammaanta ummadda muslimiintuna hays wada cafido, waa ciid qaali ah. Marka cafis iyo musaamax baan dhammaan ummadda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale idin soo gaarsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba joogaan anoo kala qaadqaadin, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala ciidadadii camalka inaga aqbalo, ciidan ciideedana Ilahi subxana watacaala bashashi barwaaqa inagu gaarsiiyo. Aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan miidiyaheena Xayla Farxaan Media.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya marka horeysa bahda Xayla Media, dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka kala nool. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, khaasatan reer Qarbax. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kamaramaankeena Farxaan Xayla, ciid mubaarak.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sims Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay magaalada Qabri Bayax. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaamay maanta ciideeni tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيب. Waxaan u tahdiinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba caalamka joogaan, inta muuqayga maqalkayga taqaana, gaar ahaan ummadda maamulka magaalada Qabri Bayax oo ugu horeeyo ee kamermaanka Farxaan Xayle iyo dhammaan maamulka oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi, كل عام وأنتم بخير.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh tabaaraka wa tacaala. Maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Adxa almubaarak. Waxaan tahniyad halkan uga dirayaa iyo salaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda reer Qabri Bayax iyo maamulka magaalada Qabri Bayax aan ku noolahay.
Dhammaan asxaabteeda ugu horeeyo cameraman Farxaan Hayle, waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Ummadda islaamka ayaan ugu hambaleynayaa meel alle meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr, ciidul mubaarak, ciidul caafiya, wasalaatu cala alxabiib. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid mubaarak. Ciidan aad bay waxay ku kala duwan yihiin ciiddii hore. Waxay ahayd jiilaal, tanna barwaaqadii iyo nimcadii baa shubaysa. Markaas maanta dheeri baa la mari laayahay waddooyinka. Waa nimco Ilaahay. In shakartum la asiidanakum.